Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaanba, joornaalka dabadeeda yaal aad uga jeedaan, The Guardian la yiraahdo, ayaa maanta waxaa ku qoray Nigel Farage. Dad badan way yaqaaniin, waa siyaasi reer UK ah oo caan ku ah inuu kamid ahaa hogaamiyaashii waaweyn ee Brexit, ee Brexit, si inay Britain ka baxdo Yurubta. Wuxuu ahaa xildhibaan Yurub muddo dheer kamid ahaa, wuxuuna hogaamin jiray xisbiga UKIP la yiraahdo markii Britain ka bixisay Midowda Yurub. Haddeertan wuxuu ka yahay hogaamiye xisbiga la yiraahdo Reform UK, dib u habeyn UK. Wuxuuna ka hortagaa ama uu ay siyaasadiis ku saleysan tahay control adag in la saaro socdaalka dadka dhoofayaasha ah ama immigrationka, dib u habeynta siyaasadda gudaha UK, canshuurta dhaqaalaha lagu taageero qoysaska iyo ganacsiga. Marka Nigel Farage ayaa maanta wuxuu ka hadlay inuu doonayo inuu muxuu ahaa tirtiro ama laga saaro sharciga la yirahdo indefinite leave oo Soomaali badan ay haysato kuna heleen baasaboorka iyo dhalashada UK. Qofka hadduuna indefinite leave haysan, baasaboor iyo dhalashada UK ma heli karo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jiro oo ay ku adkaatay inay dalbadaan dhalashada Ingiriiska, maadaama ay qaali tahay, 1800 iyo googo mar walba ay qaali ahayd, kuna xirnayd Life in the UK, imtixaan la yiraahdo oo taariikhda UK la isku weydiiyo, iyo inaad luuqada Ingiriiska taqaanid. Shuruudahaas oo badan oo adag ayaa dad badan ka dabaalan waayeen. Marka indefinite leavekooda ku joogaan muddooyin aada u fara badan. Dadka soo galayna waa waddo ay mari jireen. Marka wuxuu yiri waxaasoo dhan waa tirtirayaa, wadankeena dhaqaale xumo ku haysaa, dad badan oo muxuu ahaa aan shaqo fiican haysanin, luuqada aan aqoon, maalin walba korka kuma hayn karno. Markaa Soomaalida sidee bay u saameyneysaa khatarta ay leedahay in deganaanshaha lagaa qaado, indefinite leaveka iyadoo la baabi'iyo? Hadduu sharcigan hirgalo, muxuu ahaa, dhalasho ma heleysa, baasaboorna ma heleysa. Dadkan wuxuu yiri deportation aan ku suubinaa oo dib ayaan ugu celinaa dalkooda. Marka waa inaad tixgelisaa ama la socotaa xaaladaha sharciga isbedeladooda soo kordhay oo ama UK in lagaa saaro caqabad ku saabsan codsiyada cusub. Qorshaha wuxuu soo rogi doonaa shuruudo adag, sida mushahar sare inaad leedahay, xirfad inaad leedahay, inaad Ingiriiska taqaanid, inaad aqoon sare leedahay, waayo aragnimo inaad leedahay, shaqo cad inaad haysato, waxyaabahaasayto dhan. Marka waxay saameyn ku yeelan doontaa shakhsiyaad Soomaaliyeed ama qoysaska oo la kala tuuro ama dadka soo galaya oo halkan ay muxuaha noloshooda ku baaba'do. Marka talo, maxaa talo ah? Waxaa ah talo inaad hubsato inaad codsan karto dhalashada Ingiriiska, horena aa u codsato oo aad ka fogaato khatartan soo socoto ay soo wajahaysa dadka Soomaaliyeed. La soco wararka siyaasadda iyo qaab dhismeedka shuruudaha socdaalka loo dejin doono UK.